أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب ما جاء في تعطر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baabkan wuxuu guntan yahay maa jaa'a wixii yimid oo aathaar iyo axaadiid ahaa fii tacaturi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga cadar marsashadiisii iyo iscarfintiisii wixii ku yimid iyo qaabkii nebigu isu carfin jiray. Can Muusa bni Anas bni Malikin can abihi wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu, Anas bni Malika, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana waxaa ahaa lirasuuli illaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, waxaa u sugnaa sukkatun, weel uu cadarka ku shubto. Sukadu nooc cadarka ka mid oo nebigu isticmaali jirayna way noqon kartaa, waxay kale noqon kartaa weelashan yaryar ee laga marsado cadarka, macnahaasaana ugu fiican, kaasoo yatatayabu uu nebigu ka cadar marsado minhaa xaggeeda. In marka sukadu in ay wicaa tahay oysan cidri ahayn waxaa kugu daliil ah yatatayabu minha buu yidhi sheekhu ama saxaabigu, yatatayabu minha. Yacni waxaad garanaysaa markiinuu weel yahay, nebigu waa ka cadar marsan jiray minhaa xaggeeda. Haddii laakiin uu yahay cadar, xarafka jaar min lama isticmaalin, waxaa la isticmaali lahaa ba, waxaa la odhan lahaa yatatayabu bihaa, yani cadarkaas uu marsan jiray, saas waay. Can Humaamata bni Cabdillaahi qaal wuxuu yihi: kaana Anas bnu Maalikin wuxuu ahaa laa yaruddu mid aan celinin adiiba, wax udgoon iyo catar muusan celin jirin. Wa qaala Anasun, deetana Anas wuxuu yidhi: ina anabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa kaana wuxuu ahaa laa yaruddu mid aan celinin adiiba, wax cadar iyo wax udgoon nebigu ma celin jirin sala allahu calayhi wasalama. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal wuxuu yihi: qaal wuxuu yihi rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam: halaathun, saddex, laa turaddu, lama celiyo. Saddex hadiyad haddii lagu siiyo lama celiyo. Kow, alwasaa'idu, barkimaha. Haddii adugu meel fadhiya barkin laguu soo tuuro, barkintu iyagu dee kuma jaqlaysan jirin oo keliyaha carabtu caadigii nebi waa lagu fadhiisan jiray, fadhigana waa la isticmaali jiray. Alwasaa'idu, barkimaha, iyo waduhnu, cadarka, iyo wallabanu, caanaha buu nebigu sal ly slam. Saddexdaas qofkii la siiyo inuu celiyo ma aha ama lama celiyo. Sabab liannaha qaliilat lminna dhaheen culimmadu, waxa yani lagu sheegan karo qofkaa iska yare loo tarayba, waayo caanaha markaad fiiriso wax iska curfan, dadku sida biyaha la iska cabo weye oo laysa siin jiray xilligaas. Caanuhu hadda innaga qiimo agteenna ka yeesheen oo lasoo gataa oo la raadiyaay, iyagu ama dadka baadiyaha jooga caanaha iyo biyuhu isku sibaa laysu siiyaa, oo qofka haraadan haddii aan biyo loo waayo caanaha la siiyaa, wax weynba maaha. Kadaalika cadarkana qof kastoo dee cadar iska wata, waxaad arkaysaa nin masaajidka saddex afar saf cadar ku wareejinaya, oo hadday lacagta waxaas waddada miyuu siin lahaa? Ya lacag miyuu siin lahaa intaas waddada? Dharna haye raashin way adag tahay. Laakiin cadarka ninka dadka ugu faqiirsan ee ugu maskiisan baa dadka oo dhan ka safeeya. Sabab isagaan aaminsanaynba inuu wax weyn dadkan u tarayo. Minnada ku jirta ee qofka lagu sheegan karo waa iska yartahay. Qofna kuma odhan karo cadar baan kuu mariyey, caanaan ku siiyey, maalin baan barkin xafladaan joognay baan barkin kuu dhigay. Lakiin waxyaala kale waa la isku sheegan karaa. Nebigu marka wuxuu yidhi saddexdaas yaan la celin. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxu Abu Hurayra qala wuxuu yihi rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam: tiibu rijaali, ragga cadarkoodu waa maa shay dahara uu muuqdo riixuhu, caraftiisu ay muuqato, oo marka la marsado yacni bannaanka laga dareemayo, oo wakhafiya uu qarsoomo lownuhu, midabkiisuna midab ahaanna qarsoon, oo ama sida maa wardiga iyo biyaha oo kale waay. Marka qofka ragga ay marsadaan Midab iyagu ma leh cadarkoodu, laakiin caraf buu leeyahay. Wa tiibu nisaa'i, dumarka cadarkooduna waa maa shaygii dahara uu muuqdo lownuhu midabkiisoo la arko, sida zacfaraanka oo kale, oo wa khafiya ay qarsoontay riixuhu, udugiisuna uu qarsoomo. Dumarku cadar waxaa waa nebigu sal alla alay slam waa markay bannaanka joogaan. Yaa raggiyo dumarku markii guriga la joogo waa free, isku wax bay marsan karaan. Laakiin gabadhu waxaan loo ogolayn dharka ay bannaanka kula baxdo, ay masaajidda ku aadiya, suuqa, in ay mariso cadar ay og tahay inuusan si sahlan uga goyn, waa xaaraan. Hadday suuqa u baxayso ama masaajid aadayso ama waxaa weeye dan kale u baxaysana, waxa isku udgin karta, nebigu wuxuu yidhi, waa shay muuqdo ishu qaban karta, sida zacfaraanka iyo adigu wax yacni markii gabadhu ay marsato ka muuqan kara, ama sida saliid oo kaleeta ah oo dhalaal yeelan karaa, laakiin aan caraf lahayn. Adduunka hadda wuu isbedelay. Haddaad qolyahan barafuunadii cadarrada gadda u tagto, barafuunba barafuunku ka udgoonaa baa lagu dhihi waa cadarkii dumarka. Oo annagu marka maxaan leenahay? Yaa barafuunkaad qaaday khatara waxa lagu leeyahay, bal idinku tijaabiya. Anugu waan tijaabiyey barafuunada dumarkii, cadarrada shubshubka ee haweenka ay siiyaan, bal kan saa dhedheh, gacanta marso, midba midkuu ka udgoonaabaa haweenka la siiyey. Marka waa nooc tijaariya taswiiqee, wax hadigii nebiga ku salaysan maa sal sl. Walidaa cadarka ay dumarka ugu talagaleen raggu waa iibsan karaan, waana marsan karaan sharciyan, laakiin gabdhuhu ma iibsan karaan? Haa, hadday u iibsanayaan inay raggooda isugu carfiyaan iyo guryahooda, laakiin bannaanka markay u baxaysa gabadhu inay marsato waa xaaraan. Oo nebigu gabadh intay rag ag marto deetana xoogow dabayshu ay caraf ka soo jarto, nebigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay naag la isoo raaca oo tumata, saasuu nebigu ku tilmaamay. Ragguna inay dumarkoodu ogolaadaan waa khalad, waa nooc dayuusnimo ah in islaantaadu barafuunkaad marsanayso kaa daba qaaday, kaa daba marsato, oo dee waxaa weeye aad adiguna garab socoto, isla carfaysaan, diindarrow sax ma ah. Gabdhaha muslimaadkaana waa inay iska ilaaliyaan, kuwa aan garanayninee caamadaana si tartiiba ha loogu sheego, ha loo naseexeeyo. Axaadiistan marka afartaa intaba waxay caddaynayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam kow in uu ahaa shakhsiyan isagoo nebigu udgoonaaba automatically buu nebigu carfi jiray. Innagu cadar markaynu marsanaynu soo carafnaa, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisa caadiga ah miskiga waa ka udgoonaa nebi Maxamed sal alla alay slam. Walidaa Ummu Salama waxaynu arki doonnaa, mise Ummu Sulaym bay ahayd, ma garanayo, labadaa midkood bay ahayd, nebiga meel uu ku seexdo uu ku dhididay, ilan idiin iyo harag baa lagu seexan jiro, markii dhinaca la dhigo qofka hadday isqabtaan jidhkiisa iyo haraggu dhididkaabuu celinayaa, maaha sida roogagan oo kale haddaa ku dhidida xataa liqaya maaha. Wixii marka nebiga dhididka isaga ka socmee meeshuu kaga tegey ayay intay qaadatay bay dhalo ku shubatay. Markaasa wuxuu ka udgoonaa xataa miskiga caadiga. Miskiga waa cadarka adduunka ugu udgoon, nebiga dhididkiisaa ka udgoonaa. Nebiga marka maba u baahnaynba aslan cadar uma baahnayn, isagaaba udgoonaaba, meeshuu maraaba laga dareemi jiray nebiga calay slam, wuxuu taabtaa laga dareemi jiray. Laakiin wuxuu u marsanayaa waa shakhsi in lagu daydo loo soo diray. Marka maaha inuu u dhaqmo sida isaga uu yahay, wuxuu u dhaqmayaa sida inagu aynu samayn karno, sooma? Inagu marka dee cadar automatically laynooma abuurin. Marka nebigu cadarku marsanaya, ujeeddadu waa maxay? Idinkuna iscarfiya, saas waa igu dayda. Baabu kayfa kaana kalaamu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Baabun, baabkan wuxuu guntan yahay kayfa sidee buu kaana ahaa kalaamu rasuulillaahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam hadalkiisu. Nebigu markuu hadlayo hadalkiisu qaabkee buu ahaa? Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi: maa kaana, ma uusan ahayn, rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama, yasrudu mid didiya hadalka ka sardikum, didintiinnan oo kale, haadaa ee tan ah. Walaakinahu, nebigu, kaana wuxuu ahaa yatakalamu mid ku hadla bikalaamin hadal bayinin oo cad xagga macnaha, fasiixoo la fahmi karuu ku hadli jiray, faslin oo kala baxbaxsan xagga ereyadana. Hadalka nebigu ku hadli jiray hadal wuxuu ahaa weedhi iyo ereyadana uu kala baxsan yahay.
Oo caadi uu u hadlay si tartiib ah, macnihiisana la fahmayo. Nebigu luqus isa sheegay wax aan la fahmayn iyo luqad carabi oo adag muusan ku hadli jirin. Waa yaxfaduhu, waxaa xifdin jiray nebiga hadalkiisa, man qofkii jalasa ilayhi ay cindahu la fadhiista nebiga. Qof kastoo iskala fadhiista, xataa gaal hadduu yahay aan weligiiba nebiga arag oo reer baadiye ah oo meel nebiga uu ka sheekaynaya uu soo maro ama uu istaagoo fadhiisto, waxa nebiga uu sheegaya waa qaban jiray, waa xifdin jiray. Hadalkan Caisha waxay ku keentay maalin iyada oo goodamaarkeeda ama buulkeeda ama gurigeedii ku sunnaysanaysa oo ku cibaadaysanaysa ayuu Abu Hurayra yimid. Marka dee Abu Hurayra Caaisha maxram uma ahayn. Marka dadka aan maxaarimtan waxay samayn jireen, guriga Caaisha daahiisa intay fadhiistaan ayay axaadiista ku dul akhrin jireen. Markaas iyaduna ka dhegaysanaysaa oo leedahay, nebigu sidaa ma sameeyey? Markaasay leedahay, haa. Nebigu sidaa ma samayn jiray? May. Saasay odhanaysa. Abu Hurayra markiituu meesha iska soo fadhiistay ayuu wax badanoo hadala ka sii daayey, markaasuu iska tegey oo Umuna Caaisha ku dul akhrinaya uu leeyahay nebigu sidaa ma sameeyey, waxbuu weydiinayey, waxu jawaab markuu ayuu iska tegey. Caaisha marka wiilay habaryar u ahayd Curwa ayaa waxay ku tiri, war ninkii meesha fadhiya muxuu sheegayay? Markaasoo Abu Hurayra ahaa oo aduu kuu yimid oo waxbuu akhrinayay. Markaasu waxay tidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ma ahayn mid hadalka yacnii u didiyo u dareeriya sida hadda adinku samaynaysaa. Hadda ninkaas wuxuu meesha u yimid, bay tiri, inuu diin ka hadlo, wax ugu dul akhriyo, Nebi Maxamed buuna ka turjumaya sal ly slam. Haddee nebigu ma saas wax u akhrin jiray? Saasay leeyahay Caaisha. Hadduu nebiga ka turjumayo waa inuu hadalkii nebiga kala dhigdhigo, waa sidaas. Idan culimmada marka maxaa laga rabaa? Dadka culimmada markay dadka wax u sheegayaan ama maalan duruusi akhrinayaan ama ummadday khayr u sheegayaan, waa axaadiista laga qaatay inay soo taxdiiriyaan. Oo qofku inuu iska soo istaagun wuxuu raba iska sheego, hadal aan isku aadanayn oo macno lahayn oo midba dhan u jeedo iyo toobigyo aan islahayn oo isdhex gashan, kelimad baa laygu soo qoray, iska sax ma aha, qalad waa. Qofku waxaa la doonayaa wixii uu dadka u sheegaya iqtidaa'an binnabiyi, soo waysan ka ahayn baadu iswanaaji, laakiin ku dayasho nebigu ku dayanayo, hadal la fahmi karo oo kala dhigdhigan oo macnihiisu xataa caamada isfahmi karta inuu ku hadlo. Wax la didin laleeyahay nebiga hadalkiisi maayo. Can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qala wuxuu yihi, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu sala allahu calayh wasalam, yuciidu mid ku celiya alkelimata weedha, halka weedh wuxuu ku celin jiray alaaan, saddex jeer, litucqala, si loo fahmo, canhu, isaga looga fahmo. Halka eray nebigu wuxuu ku celin jiray saddex jeer. Maalan markuu rabo inuu yidhaahdo ninkiis, xadiiskii waynu soo marnayba, wa kaana muttaki'an fajalasa. Nebigu markuu ka hadlayay shahaadatu zuur iyo qowlu zuur, waa kii nebigu lahaa alaa wa shahaadati zuur, alaa wa shahaadatu zuur dheh wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur wa qowlu zuur. Saddex jeer buu nebigu ku celi. Sabab waa shay dhib badan mujtamac iyo bulshadu marka ay ku ibtilaysnaayeen. Marka wuxuu rabaa inaan la dhihin maada qaala aanifan, munaafiqiinta iyo wixii la midka. Marka wuxuu doonayaa xujada inuu ku oogo. Saddex jeer ayuu nebigu leeyahay hadalka beenta ah iyo makhraatiga beenaalaha ayaaba ugu daran, waa min akbar alkabaa'ir. Baabu maa jaa, wuxuu buu baabkan u guntan yahay fii daxiki rasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam qosalkiisii ku yimid. Sidee buu nebigu u qosli jiray? Waxaan o dhan waxaa loo sheegaya, ayuha alikhwa, maaha sheeko, maaha sida wararka laga sii daaya tviyada oo kale. Waxaa loo sii sheegaya waxaan waa inaad isku daydo, inaad ku dayato. Marka dad hadda kadib waxu sheegaysa inaad isku dayda inaad Nebi Maxamed soo ekeysiiso, haddaad qoslayso sidan u qosli jiray, haddaad cadar marsan jirin inaad hadda soo iibsato, saasaa la rabaa. Maaha yani, allahuma wafiqna. Can Cabdillahi bn Alxaaris bni Jaz'in annahu isagu qaala wuxuu yidhi, maa ra'aytu, ma aanan arag, axadan qof oo agara ka badan tabasuman xagga dhoolla caddaynta min rasuuli illahi, rasuulka ale sala allahu calay wasalam. Weligii ma aanan arag buu yidhi qof ka dhoolla caddayn iyo muusood badan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu ka waday nebigu? Horta dee kow, nebigu qosol oo mil ilfami ah ma qosli jirin, kaax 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 nebigu ma dhihi jirin, saa ma qosli jirin. Mana ahayn qof weji macbuus oo dadka la fadhiya iyo sheeke iyo gabay markii la qaadi iyo Waxyaalo hore laga sheekeeyey iyo afka isku haya. Waayo, haddii idinkoo innagoo meel fadhina wadaadkii noogu weynaayo meesha fadhiya hadduusanba sheekadii nala jebinay, lamaba sheekayn kara, sooma? Dadku waa cabsanaya. Waa midda labaad, la fadhigiisana waa la nici, waayo qof weji macbuusa oo haddii la qosle aan qoslaynin oo haddii gabay la qaado aan maaragtay marxaboonaynin, cidna wax ku fali mayso. Qolol buxulin orkii wadaadka meesha oo naga leexiya, halkaa ina fadhiisiya, waayo wadaad la yaqaana inuu yahay gebigiisaba yacni qof xidhxidhan. Nebigu sidaa ma ahayn. Nebigu sidoodana uma qosli jirin oo intuu qoslo qosolkiisa qofku meelaha maraya ma maqli jirin. Markii wax uu farax geliye arko ama gabay uu jeclaysta la qaado, sida inoo iman doonta, ama nin uu fal uu sameeyo ama laga sheekay wixii jaahiliyadii dhaqamadii hore ee diin la'aanta ahayd, nebigu marka iyagu qoslaan isla waa la muusoon jiray. Waayo waxay ku tusinaysaa inuu sheekada dhan kaga jiro oo uu nebigu la socdo hadalka. Saasay nebigu u jeclayn saxaabada sal allahu alay slam, meeshuu fadhiyay fadhiisan jiray. Marka wa min ariiqin ukhra, jid kale ayaa ruwiya canhu, waxaa lagaga wariyay Cabdillahi bn Alxaaris qaala inuu yidhi: maa kaana, ma uusan ahayn, daaxiku rasuulilaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, qosolkiisu ilaa tabasuman, muusood iyo dhoollacadeen may, wax kale muusan ahayn. Waa inoo iman doontaa nebigu isagoo qoslay oo xoogow muusood maaha, si caadi u qoslay, laakiin waa xaalaat naadira oo inoo soo socdaan. Can Abi Darin radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Dar, qaala wuxuu ahaa rasuulu llahi, rasuulkii alle sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi, cafwan, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam: innii anigu la aclamu, waan ogahay, awala rajulin, ninka ugu horreeya kaasoo yadkhulu gelaya aljannata, jannada, iyo wa aakhira rajulin, qofka ugu dambeeya oo yakhruju baxaya min annaari, naarta xaggeeda ka soo baxaya. Oo maxaad ku ogaatay? Waxyiguu ku ogaaday nabiga calayh salatu salaam. Yu'ta, sheekadii marka hore way dhammaatay. Xadiiskaas inii la aclamu awala rajulin yadkhulu aljannata wa aakhira rajulin yakhruju min annaari, sheekhu wuxuu geliyey sidaad aragtaan calaamad buu udhexaysiiyey. Marka yu'ta birajuli waa hadal cusub, waa laba sheeko. Waayo sheekadaa hore nebigu wuxuu yidhi labada nin baan ogahay, markaasuu haddana sheeka saddexaad buu nebigu bilaabay oo wuxuu yidhi nin baa saasaa dhici doonta. Yu'ta, waxaa lala imanayaa maalin iyo iisoo sheegay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, birajuli, nin baa lala imanayaa ama qof. Fa yuqaalu, deetana waxaa la odhan, yaa lagu odhan? Malaa'igtii. Icriduu, bandhiga, calayhi, isaga korkiisa waxaad u bandhigtaan, sigaara dunuubihi, dunuubtiisa teedii yaryarayd ee adduunka u sameeyey. Wayukhaba'u canhu, waxaana xaggiisa laga asturayaa oo laga indhasaabayaa, kibaaruhaa, dunuubtiisa teedii waaweyneyd. Dunuubta teedii waaweyneydna waa laga qarinaya. Fa yuqaalu, deetana waxaa la odhan, lahu, ninka isaga waxaa lagu odhan: camilta, waad samaysay, yowma kada, maalin hebel, maalin hebel ayaa waxaad samaysay kada wa kada, sidaa iyo sidaa. Maalintaasaad hebelow sidaa, waa wax yar laakiin dembi yar waay waxa loo sheegay. Wa huwa isaguna muqirun uu yahay mid qirsan oo laa yunkiru, uusan inkiraynin, walxaal huwa isagu mushfiqun uu yahay mid ka baqaya min kibaariha, dunuubta teeda waaweyn. Dunuubtii uu sameeyey teedii waaweyneyd buu ka baqayaa in iyadana meesha la keeno. Markaas wuxuu leeyahay: haa, tan waan ogolahay, waan sameeyey. Muxuu qirsan yahay? Wuu cabsanaya, wuxuu isleeyahay tan haddaad muran geliso ama malafaad waaweyn lagugu soo bixiyaa oodan ka bixi karin. Fa yuqaalu, deetana waxaa la odhan: actuuhu, siiya, makaana kulli sayi'atin, xumaan kasta uu sameeyey booskeeda, xasanatan, wanaag ugu bedeloo siiya la odhan. Intaa uu qirtay xumaan ahayd wanaag intaad ugu beddeshaan, mid kasta xumaanta intay leekeeda wanaaga ugu bedeloo siiya. Fa yaquulu, deetan wuxuu odhan, wuxuu arkay moogtay sarifkii inuu kacay oo dunuubtii xasanaad loo bedelay buu arkay. Marka horena waa cabsanayay. Fa yaquulu, deetan wuxuu odhan: inna lii, aniga waxaa ii sugnaatay, dunuuban, dunuub, dunuubtaasoo laa araaha, aanan arkaynin, haahunaa, halkan. Waa sidee? Alaabo waaweyn oo galay baa jiroo ii muuqan, aawo iyadana? Qaala wuxuu yidhi marka Abu Darin, Abu Dar wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu, xaqiiqii waxaan arkay, rasuula Allaahi, rasuulkii allaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, daxika, isagoo qoslay, xataa badat, ilaa ay muuqdeen, nawaajiduhu, nebiga gowsihiisu ilaa ay muuqdeen ayuu nebigu qoslay sal. Waayo nebigu wuxuu ku qoslay insaanka, yacni iisoo sheegay, Ilahay wuxuu ku tilmaamay idaa masahu sharu, maxaa la yidhi?
Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa masahu khayru manuucan wa idaa masahu sharu soomayn jazuucan. Saas daba mariya. Insaanka Ilahi wuxuu yidhi haddii wax khayra uu helana waa mid reebid badan oo bakhiil ah, ma ogolan wax ka bixiyo. Haddii shar uu asiibana waa mid argagax badan, oo haddii la dhaho sidanaa kugu dhacday, miisaankii isma xakamayn kare ee waxa wuxuu hayay iyo brograam ku jiro dhan waa iloobaya, waa ka dhexbaxaya. Hadduu dad ku jirana waa laga dareemaya, waa argagaxaya. Hadduu khayr usoo kordhana sidoo kale, laakiin muxuu ku sifaysan yahay? Khayrka ma quuro. Ninkan marka markii hore waa baqayey, waa aamusnaa, wuxuu lahaa ilaahu yaan lagugu hadlin, dunuubtii waaweynid yaan la soo saarin. Laakiin marka ixsaan loo sameeyo intii yarayd wanaag loogu bedelo, wuxuu taagan yahay oo maxay tahay aniga dunuubtan yaryarkee la ii soo saaray, aawo kuwii waaweyneyd? Ya muxuu rabaa? Intii weyneydna wanaag loogu bedeluu raba. Oo soo adiga hadda baqaya ilaa ilahu ha igu soo saarin. Ma markii ixsaan laguu sameeyey intii lagaa qariya tanna lagu bedelay baad xisaab la soo baxay, xisaab oo leeda aawo tii kale sameeyey aawo. Nebiga marka tii buu ku qoslay sal Allahu alay slam ilaa ay gowsihiisa muuqdeen. Culimmadu waxay leeyihiin nawaajidu yacni waa goos dambeedyada, xataa gowsahan hore ma aha. Walidaa bay culimmada qaar, shuraaxda qaar waxay leeyihiin waa min baabi almubaalaqa, ruwaadda ku xeel dheeraatay maahane nebigu qosol intuu qoslo goos dambeed la arko weligii ma qosli, innagaa ma qosli karinba. Ee waxaa laga wadaa ilaa uu gowskiisa micida ka dambeeya uu muuqday oo uu nebigu muusood wax ka siyaadsan uu nebiga la yimid. Qaarna waxay leeyihiin maya eh, nebigu si bimil'i famihi oo yacni qosol dhammaystiran buu si caadi u qoslay, waana xaalaad naadiro, nebiga marka qaar buu sidaa u qosli jiray, laakiin wuxuu u badnaa inuu ilkaha caddeeyo muusoodo bes. Marmar baa marka waxaa dhici jirtay inuu nebigu sida dadku u qoslaan oo hadal yacni qosol dhammaystiran uu nebigu qoslay sal ly slam. Can Jaabirin, marka xadiiskan maxaa laga qaatay? Nebiga qaabku u qosli jiray. Nebigu waa muusoon jiray, marmarna sida dadka caadigu u qosli jiray. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhu qala wuxuu yihi maa xajabanii, ma celinin, maa xajabanii, igama celinin dheh, rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, in aan gurigiisa soo galo. Saasay ka dhigantay. Mundu aslamtu, maalintaan islaamay ama xilligan islaamay laga soo bilaabo, walaa ra'aanii, nebiguna ima arag weligii, ilaa daxika, waa qosli jiray. Wa fii riwaayatin ilaa tabasama, waa muusoon jiray nebigu sal waa dhowr la caddayn jiray. Jariir bni Cabdillaahi Albajali sidiisa wuxuu soo islaamay nebiga oo geeridiisa ka dhimantahay 40 maalmood, bil iyo 10 habeen buu nebiga la noolaa bes. Wixii ka dambe nebigu waa geeriyey. Marka Jariir wuxuu ahaa nin dheer oo laf leh oo quruxsan. Cillad buu marka lahaa uu fardaha markuu fuulo waa ka dhici jiray. Dadka muusan ahayn fardaleyda fuulka yaqaane eh, oo xataa wuxuu ka qaba awooddiisa, lugihiisa marka qaar dhulka gaari jiray. Marka faras markuu fuulo uu farasku ordo waa ka duulaya. Marka nebigu wuxuu yidhi markuu arkaba waa muusoon jiray nebigu sal lla alay slam. Culamada qaar waxay waxaa laga yaabaa sheeko wadaag hoose inuu jiray oo nebigu ku qosli jiro na garanin. Ilaan dadka qaar waxaa jira marka adoo meel fadhiya yimaadaan aad isku qosliso ma jiraan oodan sheegin waxaad ku qosliyay, sabab wax labadiinina dhex maraa jira ood ogta ma sheegaysid. Laakiin marka Jariir wuxuu leeyahay nebigu gurigiisana mar intaan soo islaamay weligii isagoo ku jira muysana dhihin celiya, ma iska soo geli jiray, soo galo buu dhihi jiray. Hadduu i arkana waa muusoon jiray. Can Cabdillahi bn Mascuudi radi allahu tacala canhu qala wuxu ibn Mascuud qala wuxuu yihi rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, innii anigoo nebi Maxameda la acrifu, waxaan garanayaa, aakhira ahli nnaari, ahlu naarka midka ugu dambeeya, khuruujan, soo bixid. Ahlu naarku waa kuwee? Waa ahlu tawxiidka, laysa calaa itlaaqihi, lianna nusuusta kalea qaydaysa nebigu sheegay sal alla alay slam. Daahirka qur'aankuna akara min maraat wuxuu caddeeyey ahlu naarku in ay naarta ku waarayaan oon weligood laga saaraynin kuwooda mushrikiinta ah ama gaalada ah. Welidaa culimmada qaar salafka ka mid ah iyo mutaakhiriinta qaar weliba raggooda waaweyn ka mid ah, sida alimaam Ibnulqayim oo kale, ee u ololeeyey in naartu ay dhammaanayso, ahlu naarka intii naarta ay dhammaato naartii laga saarayo oo aysan suuragal ahayn inay bini aadmigu weligood naar isaga jiraan.
Waa hadalan wax macnaha ku fadhinin oon sax ahayn, daliilna male, waana ijtihaad uu ku ijtihaaday Ibnulqayim. Wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Xaadi Alarwaax. Kitaabkaasuu sheekh wuxuu aad oogu dooday yacni masalada loo yaqaano fanaa'u nnaar, ku dagaalamay Ibnulqayim, laakiin waa laga diiday, isagana aad baa looga diiday, sax maaha. Sida ay ahlu jannada jannada ugu waarayaan ayay ahlu naarkana kuwooda aan ahlu tawxiidka inay naarta ugu waarayaan, weligoodna kama baxayaan. Hada huwa madhabkii macruufka cinda asalaf, a'immada waaweyn lagu yaqaanay, ummadduna inta la garanayo ay ku ijmaacday. Sidaas waa ninkii khilaafana ee min baabi alijtihaad iyo dadaal ay ka tahay nusuusta daahirkeeda ku dagma, laa yubadacu walaa yukafar. Waayo saxaabada nebiga qur'aanka qayb ka mida inkiray, waayo nebigu mayna ka maqal suuratu nnaasi falaq. Rag hadda haddaan sheegay saxaabada nebiga aad madaxa qabsanaysaan waxay dhaheen qur'aanba maaha, oo diiday. Waayo weligii Muuse nebiga ka maqal, waa ma isagaa loo joojin marka? Waayo ma waxaan odhanaynaa murtad buu ahaa, gaal? Waayo qur'aanka xaraf ka mida qofkii beeniyee dha Ilaahay ma soo dejin isagoo garanaya aqoonteedalena cudurdaarna aan lahayn, waa kaafir, wuu ku gaaloobaya. Marka waxyaalaha inta badan ka dhasha shubuhaadka, walidaa bay culimmada muslimiintu dawaa'ifta sida muctasilada oo kale ee waxyaalaha qur'aanku uu sheegay mutawaatirkee qadcigaa beeniyey maysan tagfiirin in badanoo ka mid. Muctasiladu hadda waxay qabaan ilahi inaan aakhire la arkayn, axaadiis mutawaatira ku timid. Waxay qabaan sifaadkan Ilaahay oo dhan way ka anfinayaan, waxaan qur'aanka sifaat ku yaalla daahirkooda way diidan yihiin, waa nafyi caadi ah. Xataa taawiilkaa naqaana ee shaaciradiiya ma aha, iyagu waa nafyi maxdi ah. Haddana culimmadu ma tagfiiriyeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray saaxibulkashaaf, ninkii iska lahaa, muxuu aha magaciisa? Yaa garanaya? Saaxibulkashaaf Alacraj Zamakhshari, soo midaa maqan? Waxaa weeye tafsiirka ragga loo daba fadhiya waa culimmada muslimiinta o dhan, xagga min xaysu luqa khaasatan iyo balaaqada iyo macaani alqur'aan, lam yukafirhu akharu ahli ilcilmi intaan garanayo. Waayo ishkaalkan wuxuu ka dhashay ma aha diin darro kama dhalan, wuxuu ka dhashay shubhi iyo fitno gashay oo xagga diinta ah, ismoodsiis yaa la tegey. Waxaasoo kale marka dad laguma tagfiiriyo, diintana loogama saaro. Ka soco marka. Wuxuu yidhi marka nebigu: innii anigu laa acrifu, waxaan garanayaa aakhira ahli naari, ahlu naarka midka ugu dambeeya, khuruujan soo bixidda. Rajulun huwa isagu rajulun nin weeyo, yakhruju baxaya minha, naarta xaggeedu ka soo baxaya, zaxfan ay xaala kownihi zaaxifan, isagoo salka ku siqaya. Zaxfi waxaa la yidhaahdaa qofka markuu labada baryood intuu dhulka saaro iyo labada cidhbood gacmahan uu cuskado uu sidaa ku siqayo, saasaa la dhahaa. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid xabwan, waa guurguurashada marka xabwan. Marka culimmadu waxay ku jamciyaan marna salku ku siqi, markuu salka marka yar daalo ayuu haddana guurguuranaya. Marka labadaba waa sax. Fa yuqaalu, deetana waxaa la odhan lahu, ninka isaga waxaa lagu odhanayaa: intalaq niyow tag oo fadkhul gal aljannata, jannada orod tagoo jannada aad baa lelo, jannada gal. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam: fayadhab, waa tegayaa ninkii isagaa, liyadkhula, si uu u galo, aljannata, si uu jannada u galo aadi. Fayajidu, deetana wuxuu heli annaasa, dadkii oo qad akhaduu qaatay almanaasila, guryihii oo dhan, meesha lagu kala tegeyba, meelshuu istaagaba nin baa iskale. Fayarjicu, waa soo laabanaya marka. Fayaquulu, deetana wuxuu odhan: yaa rabbi, rabbigayow, qad akhada annaasu, dadkii way qaateen, almanaasila, manaasishii way qaateen, ee dee aduu kaalayo mid iga qaad. Saas wey. Ilaan asal guryuhu adduunka markii state intaa soo degto meel kalena aysan jirin oo guryihii laysku balballaadhiyo, maxaa la samayn jiray? Waa lagu ergeyn jiray, soo maaha? War nin kalen meel u bannayno, war ina hebelow adiga xoogu falaad kaa bannaaya si wargan adu meerka dambe meelun baa loo heli jiray. Qof suuragal maaha qof ilmo wata oo meeshu waxba ka bannaanayn in lagu daawado dho derbiyada seexo, xun baa loo raadiya. Marka ninkan waxaa ku qufulan dhaqankii adduunka. Marka wuxuu leeyahay dadkii guryihii way wada qaateene, jannada anigu waan geli oo ka soo noqon maaye, dee guri ha laga qaado qof, saasuu leeyahay. Fa yuqaalu lahu, deetana waxaa lagu odhanayaa: atadkuru, ma xusuusataa hebelow, azamaana, xilligii, alladii kaasoo kunta adeed fiihi adduunyada dhexdeeda, xilligaad nooleed adduunka ma xusuusataa? Haa. Maxaa la samayn jiray markuu qofku meel waayo? Qof kalun baa la dhihi jiray, soo maaha, ka yar durug iyo aduu bannee iyo adaa sidan, soo maaha? Marka fa yaquul, wuxuu odhanaya: nacam, haa. Marka waxaa la odhanaya jannadu sidaa maaha, laakiin Jannadu nin meel uu degay lagaaga qaadi maayo. Oo maxaa xala waaki? Qaala wuxu uhi nabigu calayh salaatu wasalaam, fa yuqaalu waxaa la odhan lahu, isagu waxaa lagu odhan, tamana, wax sheego. Tamana waxaa weeye intaad fikirtood aamusto, wuxuuna iska sheega kugu soo dhaco, xalla waxaa rabto. Qaala wuxu uhi nabigu calayh salaatu wasalaam, fayatamanaa, deetana waxbuu sheegan, saayesa saayesa saayesa, waxbuu iska daldali. Fa yuqaalu waxaa la odhan lahu, isagu waxaa lagu odhan, fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday adiga, alladii midka tamanayta aad sheegatay, iyo wa cashratu, sax maaha, waa cashrata waay, lanna waxay ku cadfan tahay alladii oo ismu ina ah, ismu ina ayay ku cadfan tahay. Sidaa darteed fa ina laka waxaa kuu sugnaaday waa khabarkii oo hormaray, khabar muqadama waaye. Alladii kii waa ismigii ina fii maxalli nasbin, tamanayta aad jeclaatay, iyo wa cashrata adcaafi dunya, adduunyada 10 laabkeed baad leedahay baa lagu odhan. Culimada waxay yidhahdeen wuxuu tamaniyey maba garanaynayn, laakiin adduunyada 10 laabkeeda ma calaa qadri almisaaxa, dhulka intuu leegyahay oo 10 oo laisku garab fidiyaa laga wadaa, mise waxaa laga wadaa calaa qadri qiimati alashyaa, adduunka wixii guri ku yaallay iyo wixii waxaa weeye xoolo yaallay iyo wixii dhaldhalaal yaallay wax ka qiimo badan 10 jeer baa lagu siinaya, ma saasaa laga wadaa? Mise waxaa laga wadaa waxaad helaysaa dhul misaaxadiisu jannada aad ka helaysaa ay la eg tahay adduunyada 10 laabkeed? Labadaba waa suuragal, wax Ilaahay ku culus ma jiro. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Waxaa ku yimid aahaarta qaar in qofka dadka qaar jannada markay galaan la odhanayo mulkigaaga jannada soo fiiri, markaasaa wuxuu soconayaa yacni 1000 sano faraska ugu dheeray isagoo saaran ayuu wuxuu dhex soconayaa wuxuu isagu leey inuu ku soo wareego. Oo weliba waxaa la yidhi meeshuu il mar ku dhufto mar labaad ma fiirinayo. 1000 sano intay la egtahay? Qof 1000 sano gaariga adduunka ugu dheeray maalan saaran oo meeshuu mar fiiriyaan mar labaad isha ku celinayn oo meel sidaa u fiirinayo wax cusub ayaa laleeyahay intaasaad jannada ku leedahay. Meeshaas cidhiidhi kama jiro. Meesha intaa la eg dad baa waxay ku waayayaan, u fiirsada, taaka dhul aho oo qof muslima ay ka dhaceen. Waa taaka dhul oo ciid ah ood gurina ka dhisan karin, aadna istaagi karin, hadday u badatana derbi baa laga jeexi karaa. Intaasaa qof muslima ayaa wuxuu ku mutaysanayaa inuu 70 sano naarta jahanabeed hoos oogu hoobto, jannada intaa leegna inuu waayo. Ayaan daradaa bal fiiriya idinku. Ya war waa taa ka dhula iska daa, maya anaa iskale, maxkamad buu u fooli, agoon buu dhul ka dhici. Markaasuu markuu axaadiistan maqlana yatasharaf, jannadu u hanqaltaagaya. War janna kaama horrayso caana beele. Haddaad og tahay in uu dhul muslimna kugu maqan yahay ood weliba yaqiinsan tahay inaad xaaraan ku qaadatay, hadday tala kugula gudboontay janna kaama horrayso ee dadkaa xooladu iska sii. Waxaan sidaa u leeyahay, hadduu xaqu yahay xaq Ilaahay, qofka Ilaahay lagama qusiyo naxariistiisa, waayo Ilaahay waa kafuuru raxiim. Wixii isaga kaa galo 90% waa inuu kuu dhaafi maalinta qiyaama, laakiin wixii in aadan kaa galo wax naxariis iyo rajaha ka qabintaas waad ku naarteg wax walba wey. Waayo waa qof iska kugu dheganoo ku sii daynaynin. Haddiiba hooyadii iyo wiilkeedii is cafinaynin, ma nin marka aad adduunka ku ciishay ood ciil bidaad xoolihiisa ka dhacdaa ku cafin baad u badan waa ka yaab. Sidaa darteed xoole muslim nin xataa 50-50 hadday is leedahay dad muslimaa lahaa waa kugu tageen oo Ilaahay hadda awooddeeda ku siiyey, iska celi, iska bixi. Iyagii haddaad weydid warasadooda sii, haddaad waxba ka garanin u sadaqee. Ilaahay ha la hortegin xoolo aad lahayn ama waswaas kaaga jiro. Haddii aabbaha dhacay ood adigu dhaxashayna, adiguna waad ku naartegaya, iska dhib xoolahaas ood og tahay. Waayo xoolo aabbaha uu qasbado, ikhtisaab xoog uu ku qaatay min baabi alqasb, adiguna inaad sii dhaxasho adoo weliba og ilma hebel laga dhacay xoolahan, isku midun baad tihiin. Tuuggiiya ninkii kabaha u hayuun baad tihiin, waxba isma dhaantaan. Ka soco. Waxaan sidaa u leeyahay dhulboobka iyo deegaana boobka iyo xoola waxaas Soomaalidu waa waxyaalaha aysan in badan iyaga kamida biyo ka banin, waa biyo uma ka badan, waaba la kala dhaxlaaba. Waxaan hadda ka hor YouTube ka daawaday dhulkan bari miyaa Somaliland ma garan, nin geel haystay intaa oo sano oo iska celi Soo ma jeed? Cajiib, si cajiibe. Yani 30 sano mise 20 sano ayuu geela haystay. Markii dambena xoolihii wixii dhaleen oo dhan wuxuu ku wareejiyey ninkii asalka laga dhacay, warasadiis ayuu ku wareejiyey. Marka saas kale waa qiyam, waxaas kale in media la geliyo, la buunbuuniyo, khudabka lagu soo qaato, duruusta ummadda lagu booriyaa la rabaa, si qofka yar cabsanaya isla waraamihii lagula yaaba uu isagana ugu daydo. Ka soc marka. Qaala wuxuu yidhi marka nebigu alay slam, fayaquulu, ninkii wuxuu odhanayaa markii la yidhi intaasoo toban laabkeed adduunyadii qaado: ataskharu bi, allow miyaad igu jeejeesaysaa, wa anta almeliku, adoo boqora, meel aan jannadii lug ka dhigaan la'ahay, markaasaad adiguna waxaad leedahay adduunka toban laabkii baad leedahay. Xaggee ku taalla adduunka toban laabkii? Meeshay buuxdaadi. Saasuu leeyahay. Waa tusaale ahaan ninku yidhi weeye, guri maalan apartmenti baad gashay, waxaad ka soo waday hal qol oo kira ah, hal qol oo kiraad ka soo waday. Guri walba waad garaacday, waa la qol nagama bannaano. Ninkii guriga laba timid waxaa ku tiro meesha qol kama bannaane ee maxaad igu lugoysay? Markaasuu wuxuu yidhi: maxaad jecesha inaad degto? Markaasa waxaa tidhi: dee qoysas badan baan nahayoo anna waxaan u baahannahay afar toddoba falaad iska soo jeeda, adu waxaan u baahannahay dabaq dhan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: shan dabaq baan idin siinaynaa. Maxaad dhiilay oo qosle soo maa? War meeshan qol la degaaba lalaga iyeeyey, maxaa shan dabaq isiisaa, soo ma? Marka addoonku wuxuu leeyahay: jannada anu intaan galay aan soo fiiriyeen meel aaban ka degay garan waayeed, meel walba la taagan yahay, miyaad allow ileedahay adduunka tobanlaabkii wax la eg ayaan ku siiyey, ora jannadii aad? Marka wuxuu leeyahay: ataskharu bii, miyaad igu jeesjeesaysaa allow, wa anta walxaal anta adigu almeliku aad tahay boqoroo wax kugu xumbaaraya uusan jirin arrintaa iyada. Qaala wuxuu yidhi marka Ibnu Mascuud: falaqad ra'aytu, waan arkay xaqiiqa rasuul Allahi, rasuulka ale sala Allahu alay wasalam baan arkay oo daxika qoslay, xataa badad, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, goosdambadiyaalkiisa. Yacni qisadaa Ilaahay addoonkiisa dhex martay buu ku qoslay. Caliy bni Rabiicat saas inoo qoray, wasawaabu can Caliy bni Rabiicat. Wax ku xumbaaray ma garanayo, sababtoo ah xadiiska waxaaba Cali bni Rabiica lagaga wariyey can samictu iyo xadathana hadday tahay waa la gartay, lakiin can haddii lagu wariyey ma tabcada Doctor Anis baa sidaa u qoray, ma garanayo. Can Cali bni Rabiicata qaale wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan goobjoog ahaa, Cali bni Rabiica odhanaya, shahidtu, waxaan goobjoog ahaa Caliyan, Cali bni Abi Aalib, oo utiya, loo keenay, bidaabatin, gaadiid iyo daabad, faras iyo wuxuu koro, liyarkabaha, si uu u koro. Falamaa goortii wadaca u dhigay Cali rijlahu, lugtiisii marka uu saaray, fi rikaabi, kooraha ama qabatada, labadaba waa la odhan karaa. Meeshan faraska wuxuu leey soma meel lugta la saaro, sumada arag marka la korayo meel baa la cuskadaa, kadib baa lugta kale laga ritaa, taas wey. Qaala wuxuu yidhi Cali: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku korayaa. Falamaa goortii istawaa, uu sugnaaday, uu ekaaday Cali calaa dahrihaa, daabadda korkeedii markuu ku ekaadoo fadhiistayna, qaala wuxuu yidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay. Ereyga istawaa macaani fara badan buu leey. Waxyaalaha lagu fasiro waxaa ka mid ah istaqara, istaqara. Laakiin markii istawaa yani isoo sheegay Qur'aankay ku timaada, maalan istawaa cala alcarshi oo kale, salafku waxay u badan yihiin bimacnaa calaa wartafac, ka saramaray waayo, ka saramaray. Laakiin hadda maadaamuu Cali dee bini aadam inagoo kale ahaa, waaqica ayaa ku tusinaya kor kaga fadhiistay. Laakiin istawa cala alcarshi waxaa loo diiday in la dhaho ku fadhiistay. Culimadu waxay u diideen oo calaa bimacnaa irtafaca ugu fasireen. Ilaahay carshiga waa ka sarreeyaa, waayo aayaad kalea ku tusinaya Qur'aanka ka mid iyo axaadiista Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Falama goortii istawaa, uu ka saramaray, tanna waa lagu fasiri karaa, calaa dahrihaa, dhabarkeedii, qaala wuxuu yidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, alle u sugnaatay. Uma intaa kadib uu qaala Cali wuxuu yidhi: subxaana, waxaa xumaanoo dhan ka hufan, alladii macbuudka sakhara, sahlay, lanaa, annaga noo sakhiray, haadaa kan daabadan Allah noo sakhiray baa mahad iska leh. Wamaa kunnaa, ma aanaan ahaaneyn, muqriniina, kuwa awooda, lahu, isagoo qasbi kara. Dameerkan xooga badan iyo faraskan waxaa weeye 10 nin ka xoog badan iyo geelan kaba sii daran, hadduusan Ilaahay noo sakhiri lahayn inaan iska wadanno, annaga xoog maanaan ku awoodnayn. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa, rabbigayga xaggiisa, lamunqalibuuna, kuwa u laabanayaan nahay. Oo sabab laga yaabo intaa daabadda kaba dhaco ama gaadhigan kula gadoomin aan dhimanto, soo maa? Marka wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun.
Uma qaala Cali wuxuu yidhi: alxamdu lilahi alaaan, saddex jeer, wallaahu akbar akbaru alaaan, subxaanaka, hufnaantaadii nasaanaantaada allow, inii anigu dalamtu waan dulmiya nafsii naftayda, fakfir lii, allow ii dhaaf, fainahu maxaa yeelay laa yakfiru ma dhaafa adunuuba ilaa anta adiga mooye. Uma deetana daxika Cali waa qoslay. Faqultu waxaan idhi haddaan ahay Cali ibnu Rabiica, lahu licaliyin waxaan ku idhi: min ayi shayin maxay baa daxigta ku qosashay yaa amiira almu'miniina, muminiinta amiirkoodii, waa xilligu isaga khaliifka ahaa. Qaala wuxuu yidhi deetana ra'aytu, Cali baa odhanaya, qaala wuxuu yidhi Cali: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, sanaca sameeyey, kamaa sidii sanactu aan sameeyey aniga, isagoo intii gaadiid loo keenay sidaa u fuulay oo adkaarta akhriyey oo qaabka u fadhiistay baan yaan arkay. Uma intaa kadib buu haddana daxika, nebigu qoslay. Faqultu deetana waxaan idhi aniga Cali ah, Cali bn Abi Aalib waxaan idhi: min ayi shayin, shaykiiseebaa xaggii daxigtaad ku qosashay yaa rasuul Allahi, rasuulkii allow? Qaala wuxu uhi nebigu calayh salaatu wasalaam: ina rabbaka, Caliyow, Rabbiga layacjabu waa yaabaa, min cabdihi addoonkiisuu la yaabaa, idaa goortii qaala uu yidhaahdo: rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf, dunuubii, ilaahu dunuubtayda ii dhaaf. Yaclamu isagoo weliba addoonku og annahu amriya shaaniye laa yakfiru in uusan dhaafin addunuuba, dunuubta in uusan dhaafin, axadun cid oo hayruhu aan la aan ahayn. Marka nebigu wuxuu yidhi Rabbigaa Caliyo wuxuu la yaabaa markuu addoonku dhaho rabbi ikfir lii dunuubii, isagoo weliba og cidaan Ilaahay ahayn oo dembi dhaafi karta inaysan jirin. Marka halkan waxaa ku sugan xadiidkan oo ziyaado inagu ah sifatu yani cajab oo Ilaahay loo sugay, layacjabu wuxuu la yaabay cajabka. Marka Ilaahay laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir, waa sifa min sifaatihi, yani min sifaati afcaalihi alatii taliiqu bijalaalihi jala jalaaluh. Ma garan karna innaga, yani qaabka yaabkeen innaga waa la yaqaanaa. Yaabkeennu waxaa weeye shay markuu sababkii iyo wixii dhaliyey uu kaa qarson yahaad la yaabtaa. Walidaa bay carabtu waxay yidhahdaan: idaa dahara asababu batala alcajabu. Wax aad la yaabanayd oo khatar ahaa marka sababtii laguu caddeeyo, saanaa la sameeya, saanaa la sameeya, saanaa wixii caadi buu kula noqon sooma, lama yaabaysa hadda kadib, yaa lama yaabaysa. Laakiin yaabka iyo cajabka Ilaahay sidaa ma aha, kaas waa ka dadka. Midka Ilaahay waa mid isaga u qalma, innaguna inaan fahmi karin, yacni iisoo sheegay kayfiyadiisa iyo qaabkiisa ma garan karno. Xadiiskan marka waxaa ku sugan in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qoslay, sida daahirkiisa nooga muuqato. Baabu maa jaa wixii intuu baabkan u guntan yahay, huwa maaguba fii sifati misaaxi rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nebiga kaftankiisii, kaftankaa qaabkiisii wixii ku yimid. Culamada qaar baa waxay leeyihiin alimaamu Tirmidi inuu baabu maa jaaa fii sifati misaaxi rasuulillahi baab ku keeno waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo maa jaaa yani fi maa jaaa baabu maa jaaa fi kalaami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fi lmisaaxi, saasaa ka fiicnayd. Oo uu baabkii horeen soo marnay ee ahaa baabu maa jaaa fi kalaami rasuuli illahi, soo midna soo marnay, ya aan soo marnay, gadaalo fiiriya. Baabka isaga ah in uu ku daba xidhaan fiicneed bay dhaheen oo uu sidaa iskugu qabto, oo weliba baabkan dixkiiyo qosolkaana uu misaaxa horay ka mariyo, waayo qosolku wuxuu ka dhashaa kaftanka, sabab baa qosolka keenta. Marka kaftanku wuxuu ka mid yahay asbaabta qosolkan keenta. Marka qosolkiiyo sababka keeni karay inuu sababka hormariya fiicneed bay dhaheen. Adu waxaas waa iska tafanun, laakiin waxaa culimmada iyagaa loogu jawaabay misaaxu kaftanku ficilna wuu noqdaa, sida inoo iman doonto riwaayada xadiid Zaahir, hadalna wuu noqon karaa waxa lagu qoslay. Marka in la dhex geliyo baabu maa jaa fi kalaami rasuulillah fi lmisaaxi sax maa, waayo ficilkaa meesha ka baxaya. Haddii la dhaho hadalkii nebiga ee kaftanka ahaa oo awa ficilkiisa kaftanka ahaa, marka baab gooni in laga dhigo sida Tirmiduu sameeya sax ah, shuraaxda intiqaadayna warkooda laguma jiro. Can Anas bin Malik radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala, nebigu wuxu uhi lahu lianasin, wuxuu ku yidhi: yaa da ludunayni, ha war laba dhagood low, saas waaye midkii labada dhagood ee aad wax u maqlo lahaayo. Anas yani wuxuu nin daki ah oo shanqarh hadduu maqlo dhagaha taagan. Marka nebigu wuxuu leeyahay ninkii maqalka dheeraayo wey, yaa da ludunayni, laba dhagood. Marka labada dhagood dadkoo dhan baa leh, laakiin nebiga Anas wuxuu ugu khaas yeelay waad maqal dheer tahay buu nebiga ka wadaa isagoo la kaftamaya. Qaala wuxuu yidhi Abuu Usaamata, waa shaykhu shaykhi Tirmidi, yacni wuxuu u jeedaa nebigu Yacni wuxuu u jeedaa Anas dheh yumaasixuhu, nebigu isagoo la kaftamaya, kaftan buu ula jeedaa. Can Anas bin Malik radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Anas: in kaana inhu amar yashaaniye, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, rasuulkii alle, sala allahu calayh wasalam, layukhaalitunaa, midna dheehoo nala kaftama, xataa yaquula, ilaa uu nebigu yidhaahdo, liakhin, inan walaal dheh oo lii aniga ii sugnaaday, kaasoo sagiirin yar, wiil yar oon walaalo ahayn, ilaa uu nebigu ku yidhi: "Yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa facala, muxuu sameeyey, annuqayru, shimbirkaagii yaraa?" Qisadan waxay ahayd Anas horta wiilkan ay walaalaha yihiin xagga hooyaday walaalo ka ahayeen, oo waxaa dhalay Abi Talxa. Ilan Anas waxaa dhashay Ummu Sulaym. Marka isagu waa Anas ibnu Maalik, Maalik baa dhalay, laakiin Ummu Sulaym haddana waxaa guursaday Abi Talxa, isagay marka caruuro kale u dhashay, caruuro kale u dhashay. Marka wiilkan waa akhli um, xagga hooyadii walaalo ka ahayeen, ilmo yar buu ahaa. Marka wuxuu lahaa shimbir yar uu ku ciyaaro, shimbir yar uu iskaga ciyaaro, ku baashaaluu lahaan jiray. Shimbirtii baa ka dhimatay. Marka cunugii yara, ilmihii yara marka waa murgay. Ila ciyaalka yarka waa taqaanaa, wuxuu ku ciyaaray hadda guriga yaalla, gaadhiga yar iyo haddii laga xado ama adu aad meel kaga xasayso, muxuu samaynay? Wuu ismurjin, soo maaha? Waa isdhibaya. Nebiga marka guriguu yimid, kii yaraa marka wuxuu arkay shimbirtii ka dhimatay oo meel iska fadhiyo oo murugsan. Markaasuu nebiga la kaftamo, wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Cumayru, Abaa Cumayrow." Waaba ilmo yar, waxba dhalin, laakiin culamadu waxay yidhaahdeen waa nebigu waa iskaga kooniyeeyey isagooba yar. Muxuu uga jeedaa? Yacni min baabi tafaa'ul, Ilaahay intuu ku weynaysiiyo aabbaha kaa dhigay, saasoo kaleeto. Ama culimada qaar waxay dhan waxay kutusinaysaa nebigu in aysan been ahayn haddii qofaan waxba dhalin aad u bixiso Abaa Fulaan, ama gabadhoo iskala baxdo Ummu Fulaan, ama adoo Facebook iskaga qorato Abaa Fulaan adoona weligaaba guursanin, ceeb ma aha, dembina ma aha. Waayo nebigu ilmo yar oon xataa guur geli karin buu nebigu wuxuu leeyahay Abaa Cumayr, Cumayr aabbihiiyo waay. Maa facala, muxuu sameeyey, annugayru, shimbirkaagii yaraa? Intuu nebigu soo mar wuxuu ku yidhi: "War yariisow, shimbirtaadii yareed aaway?" Saasoo kale waa yani wuu xusuusinayaa nebigu, waa min baab in uu la ciyaaro camal, uu ilmahan ka farxiyo. Qaala wuxu yidhi marka Abu Ciisa Atirmidi: wafiqhu hada alxadiidi, xadiidkan fiqiga laga qaadanaya wuxuu yahay ana nabiya sala allahu alay waslam kaana inuu ahaa yumaasixu mid kaftama. Wa fiihi, waxaa xadiiska ku sugan annahu nebigu kanna inuu kunyeeyey ghulaaman sagiiran, inan yar inuu u kunyeeyey oo uu yidhi: "Yaa Abaa Cumayr." Oo faqaala uu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam lahu lilghulaami inuu ku yidhi: "Ya Abaa Cumayr." Wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugan fiqi ahaan buu ka hadlaya, annahu amar yashaaniye laa ba'sa, wax dhiba inaysan lahayn, an yucdaa, in la siiyo, asabiyu, cunuga yar, adayra, shimbir, liyalcaba bihi, suugu ciyaaro. Waxaa xadiiska laga fahmayaa shimbir yar intaad soo qabato nool inaad ilmaha yar u dhiibi karto suu isaga baashaalo, isaga ciyaaro. Culimmaduse waxay dhaheen waa hadduusan dilaynin oo uusan kow kaga siinin. Hadduu laakiin dilayo oo wax la dhacayo, madaxa ka jebinaya, waxaas lama ogola dee markaas. Laakiin sidaa ninka ilmaha yaroo kale hadduu ku ciyaarayo, caydhsanayo maanta o dhan, uu marna qabanayo marna ka fakanayso, waa u soo gadi kartaa. Wainamaa qaala wuxuu yidhi nabiga, wainamaa qaala wuu yidhi uun annabiyu, nebigu, lahu lilghulaami wuxuu ku yidhi uun: "Yaa Abaa Cumayr, yaa Abaa Cumayr dheh, maa facala nuqayr?" Yuu nebigu sidaas wiilkii yaraa ku yidhi, liannahu, maxaa yeelay inankaasi, kaana waxa ahaa lahu, isagu waxaa u sugnaa, nugayrun, shimbir yar oo yalcabu bihi, uu ku ciyaaro. Famaata, deetana waa dhintay. Faxasana, waa murgay, alghulaamu, cunugii, calayhi, calaa mowti, geeridiis buu ka murgay. Famaasaxahu nabiyu, nebigaa kula kaftamay sala allahu calay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr?" Saasuu nebigu ku yidhi sal ly slam. Can Abi Hurayrata. Halkan maxaad ka fahantay? Nebigu xataa ilmaha yaryarka ah, ilmaha yaryar inuu la kaftami jiray saas. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal wuxuu yidhi: qaal waxay dhan: "Yaa Rasuul Allahi, rasuulkii Allow, innaka adigu tudaacibuna, waad nala kaftantaa, adoo Ilaahay rasuulkiisii mar walba waxay kugu soo degay oon kaa hibaysanayn, haddana waad nala kaftantaa, see waa?" Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, haa, waan kaftamaa, hayra annii, laakiin anigu, laa aquulu, ma idhaahdo, ilaa xaqan, wax jira ma ahan, wax dhab ama wax kale ma idhaahdo. Anigu sida dadka been kuma kaftamo, wax kaftanoo sal iyo raad lahayn kuma kaftamo. Waxaan dhaho filjiddi waalhasli waa sax. Haddaan yacni kaftan iyo ciyaar ciyaar idinkeedan la tahay iyo haddaan dhab u dhahaba, labadaba waa xaq," bu nebigu sal slam. Waa diin laga qaadanayo. Can Anas bin Malik radi allahu tacaala canhu Ana rajula nin baa istaxmala ka gaadiid dalbay ama istaxmala gaadiid weydiistay rasuul Allahi, rasuulka ale sala Allahu caleyh wasalam. Nin baa nebigu wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allow, waxaan kaa rabaa gaadiid inay siiso, wax aan koro, faras iyo geel iyo wax noocaas. Faqala wuxu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innii anigu haddaba xaamiluka midku qaadi baanahay calaa waladi naaqatin, hal ilmaheed, hal ilmo yaroo dhashay baan, hal ilmaheed baan yaan ku siinaya on gaadiid kaaga dhigaya. Faqaala wuxuu yidhi marka ninkii: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Allow, maa asnacu, maxaan ku samaynaya anigu biwaladi naaqa, hal ilmaheed anigu maxaan ku falayaa? Wuxuu fahmay markiisa in la leeyahay nirig yar iyo qurbac ayaa lagu siinaya, saas uu fahmay. Faqala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wahal talidu, ma waxaaba dhala alibila, geela kiisa yaryar iyo kiisa weynba, ila nuuqu, hala mooye ma wax kalaa dhala? Ya wuu baxay Soomaalida. Nebigu wuxuu ku yidhi, moogtahay, wuxuu yidhi gaadiidiisaan. Markaas wuxuu nebigu ku yidhi: neef geela ilmihii baan hash, hal waa midda dhadigaa la yidhahda, hal ilmaheed baan yaan ku saarayaa buu. Subxaana soo dhahay hal ilmaheed. Wuxuu fahmay isagoo qurbiciyo nirigtii yaryaraa la socday. Markaasuu nebigu ku qoslo, wuxuu yidhi: oo geelan waaweyn ee hadda daydayeyso soo halo un ma dhalaan? Anuu maanaan ku idhi mid yaraan ku siinaya? Waxaan ku idhi hal ilmaheed. Dee ka weynba waa hal ilmaheed, soo ma? Ka weynba hal baa dhashay. Marka wuxuu nebigu yidhi: anuu saasaan ula jeeday, adaa meel kala aaday. Waa kaftan halkaas. Waxaa halka laga fahmayaa marka in dadka lala kaftami karo oo qofka hadal sarbeeba si uu meel kale u aado inaad dhihi karto. Sida qof baa wuxuu ku yidhi: walaalo hebel, waxaa isankaas shilin kuma siinayo. Markuu xanaaqa waxaa tidhi: wadaanu 10,000 baa weydiisatay ma shilin baa weydiisatay? Shilin kuma siinin maari, ma qalad baan galay? Haa buu ku leeyahay, anu waxaan inaad le waxba kuma siinayo, ma adaa mooday. Wacan waxaa laga wariyay Anas ana rajula nin oo min ahli lbaadiyati, dadkii reer baadiyaha ka mid ah ayaa, kaana ismuhu, magaciisa wuxuu ahaa Zaahiran, Zaahir baa la odhan jiray magaciisa. Waxaa la dhaha Zaahir ibnu Xaraam Alashjaci. Waa raggii waaweynaa Beder xaadiray buu ahaa. Reer baadinimadiisa ku dagmin, baadiye wuu deganaa maahane, waa raggii dagaalami jiray, nabiga garab taagna sal alla alay slam. Wa kaana wuxuu ahaa Zaahir yuhdii mid soo mid hadiyeeya ila nabiyi, nabiga sala Allahu calay wasalam kusoo hadiyeyn jiray hadiyatan, hadiyad, min albaadiyati, baadiyada xaggeeda uga keeni jiray. Markuu baadiye ka imanayo ayuu nebigu wuxuu soo qaadi jiray waxyaalaha saafiska baadiyaha laga helo, subaga iyo waxyaalahaasoo kale u keeni jiray. Deetana fa yujahizuhu, isagana wuu ambabixin jiray annabiyu, nebigu sala Allahu alay slam, nebiguna isaguu ambabixin jiray idaa goortii araada uu doono an yakhruja, inuu baxo reerkiisa ku noqdo. Ninkaa markuu nebiga wax u keeno, baadiye uga keeno, laakiin magaalada uu ka tegay oo reerkiisa u dheelmanayana, nebigu waa sii ambabixin jiray. Ambabixinsa lama yaqaan, yani waxbuu siin jiray isagana, adeeg iyo waxyaalo magaalada laga helo ayuu dhihi jiray carruurtii ugee adigana waa kaas. Faqaala nabiyu, deeta nebigu wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: ina Zaahiran, Zaahir, baadiyatunaa, waa miyi jooggeenna, wa naxnu annaguna xaadiruuhu, magaalo jooggiisaana. Nebigu wuxuu yidhi Zaahir isagana waa miyi jooggeenna oo miyiga isagaan ku joognaa wax noo keena, annaguna waxaana magaalo jooggiisu, marka magaalada yimaado dee wixii magaalada yaalla annagaa siina isaga. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayh salaatu wasalaam yuxibuhu, ninkaa isagaa mid jecel buu nebigu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Zaahir rajulan, nin oo damiiman foolxun, nin laga quruxsan yahay abuur ahaan oo iska foolxun buu ahaa, laakiin siira ahaan wanaagsan. Faataahu, waa yimid deetana, faataahu Zaahir waxaa u yimid annabiyu, nebigaa u yimid sala Allahu calayh wasalam yowman maalin, walxaal huwa isagu yabiicu uu gadanaya mataacahu, alaabtiisa. Nebigaa gadaal kaga yimid isagoo intuu suuqa taagan yahay, kan waa imisa, kan maxaad, alaabtiisii kala gadaya ayuu nebigu xagga dhabarka kaga yimid. Faxtadanahu, deetana nebigu waa qabtay, min khalfihi, gadaashiisuu ka qabtay, wahuwa walxaal huwa Zaahir laa yubsiru, nebiguusan arkayn. Isagoo sii jeeda wax gadanayo, nebigu intuu gadaal kaga yimid ayuu gacmaha iyo garbuhu isla qabtay dhab. Soo mar qaar dad saa laguma sameeyo, ya suusan ku arag cidaa tahay. Nebiga marka saas u qabtay isagoo sii jeeda. Fa qaala wuxuu yidhi Zaahir marka: man haada, war waaya ninkan igu dheggan? Arsilnii, war isiidaa waryaa, saasuu yidhi. Muu garanaya moogta nebiga. Faltafa, deetana waa milicsaday, ilqoorku saa uga milicsaday marka. Fa carafa, waa gartay annabiya sala Allahu calayh wasalam, nebigu inuu yahay buu arkay. Fajacala wuxuu gudagalay marka Zaahir laa ya'luu, inuusan ka gaabinaynin, maa alsaqa dahrahu, inuu dhajiyo dhabarkiisa, bisadri nebiyi, nebiga laabtiisa, xiina carafahu, markuu gartay, markuu arkay inuu nebiga yahay. Sii daabulaa marka hore moogtahay nebiga inuu yahay, markuu arko waaba isku tiiriyeyba.
Laabtii Nebi sal alla alay slam. Yacni wuxuu rabaa inuu nebiga barakaysto, wuxuuna iska dhigay waxaan weli garanayn suu nebigu usii hayo. Maa alsaqa dahrahu, yacni laa ya'luu ilsaaqa dahrihi bisadri nabiy, maada masdariya wa. Fajacala wuxuu gudagalay marka annabiyu sala allahu alay slam yaquulu inuu leeyahay: man kuma ayaa yashtari iga iibsanaya aniga hada alcabda, addoonkan? Nebiga marka Zaahir buu ku dhegaya, markaasu wuxuu leeyahay: addoonkan yaa iga gadanaya? Faqaala wuxuu yidhi marka deetan Zaahir: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Allow, idan goortaa iyada haddaad iibsato waayo, wallaahi baan ku dhaartay, tajidunii waxaad ii helaysaa kaasidan inaan ahay mid raqiis ah, maadaamuun ahay nin fool xun oo laga quruxsan yahay, haddaabaad addoonnimo ii iibsato dee qiimo jaban baad igu heli, buu waxba iga faa'iidi maysid. Faqaala nabiy wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laakiin hadalkaan laga daba tegiyo wey, cinda Allaahi alla agtii lasta matid bikaasidin, mid raqiis ilahay agtiisa raqiiska matid. Aw qaala, ama nebigu wuxuu yidhi: anta adigu Zaahirow cinda Allaahi alla agtii haalin, mid qaali ka ah tahay. Saasuu nebigu ku sal ila isagaa istawaaducay oo isyasay oo yidhi: maxaad iga faa'iida haddaad i gadato? Nin foolxun baan ahayoo haddee ninabay gadan maayo. Carabtuna addoonka meelo badan ay ka fiirin jireen oo wax la fiirin karin, wax foosha dhihi jir, waxaan khidmadiisa maba eegi karay, dhaafi. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: maya, arrinku sidaad mooda maaha, ilahay agtiisa waad qiimad kaleed. Xadiiskana maxaa laga qaatay? Nebigu ficlan inuu u kaftami jiray, xataa hadal ma aha, waayo nin suuqa taaganoo saaxiibkii oo ardaydiisiiah intuu qabtay garbaduub buu nebigu wuxuu leeyahay: addoonkan yaa iga gadanaya? Addoonkan yaa iga iibsanaya? Isagoo ninkaan addoon maa, xor waayo, laakiin nebigu muxuu ka wadaa? Min baabi almumaasaxa, kaftan waay. Marka kaftanku inuusan mar kasta inuusan baatil ahayn baa ku tusinaysa, baatil inuusan noqon karin oo haddaad macno ula jeedo dheer. Culimada qaar waxay leeyihiin markuu nebigu leeyahay man yashtari minii hada alcabd, wuxuu ka wadaa ninkan waagii hore nin cibaado badan oo fiican oo nebiga aad ugu yimaaduu ahaa, adduunyuu ku mashquula, marka suuq buu galay. Marka nebigu wuxuu ka wadaa addoonkan adduunyuu addoon u noqday, yaa iga gadanaya? Cibaadadii waa ka gaabiye waayahane oo addoon buu adduunye u noqdaye, yaa iibsan? Shuraxda qaar baa sidaa odhanaya, laakiin qasab ma aha, qasab ma aha, sidiisii inuu ahaa oo nebi iskala kaftamaya ka muuqata xadiiska. Can Alxasan Albasri qaala wuxuu yihi: atad cajuuzun, habar baa u timid, ila nabiyi, nabiga sala allahu alay wasalam, islaam weyn oo habar nabigu timid. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allo, udcu llaha, alla ii bari, an yudkhilanii, inuu geliya, aljannata, jannada ilahi inuu geliya ii bari. Faqala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalam: yaa umma fulaanin, heblaay, yaa umma fulaanin, hebel hooyadiiyey, ina aljannata, jannada, laa tadkhuluhaa, ma gasho, cajuuzun, habar. Nebigu wuxuu ku yidhi: maxaan Ilaahay kuu baryaa, jannada habarba inay gasho laguma talagelin. Qaala wuxuu yidhi marka deetana Xasan: fawallad, way jeesatay islaantii, tabki iyada ooyeys ayaan dar ay u dhacday, tiri haddaaban habarba janno gelay. Faqala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: akhbiruuha, u sheega, annaha iyadu laa tadkhuluha, inaysan gelaynin jannada, walxaal hiya cajuuzun, iyadoo habar ah. Anu waxaan ka wadaa duq weyn janno ma gasho eh iyadoo gabadhay geli dee yah ee uma jeedo wixii da'dan gaaraba janno ma galo. Ina Allaha alla tacaala sarre yaquulu, wuxuu leeyahay: innaa annaga yaa anshaanaa abuurnay, hunna gabdhaha iyagee furaashyada korkooda jiifa, inshaa'an abuuritaan, fajacalnaahunna deetana waxaanu ka yeelnay, abkaaran kuwa bikrooyina, curuban oo raggooda jecel, atraaban isku da. Soo Qur-aanka sidaa ma dhihin buu nebigu sal alla alay slam. Innaa ansha'naahunna anshaa'an, dib baa loo cusboonaysiin, warshad baa la gelin. Islaantii habartii cajuusadahi janno geli mayse, tii oo gabarh yar oo 30 jir ah oo waxaa weeye waxeedoo dhan isku aadan yahay bay jannada gelaysaa. Saasaa laga wadaa nabi sal ly slam. Mar ka daba tag yidhi oo u sheega inaan sidaa ka wado, waa kaftan, xadiiskuna waa mursal. Baabu maa jaa, wuxuu buu baabkan u guntan yahay, fii sifati kalaami rasuulillahi, nebiga hadalkiisii, hadalka tilmaamtiisa wuxuu ku yimid, fi shicri, gabayga dhexdiisa ugu tilmaam ah. Yani nebiga inuu gabayga yani uu samayn jiray waxa loo yaqaano hadal qabsiga, isagu shaacir maya, gabay lama haya nebigu isagu sameeyey. Ilahi muxuu yihi: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Waayo nebigu inuusan shaacir ahayn oo uusan gabay aqoonin ceebku maaha, bal waxay daliilu tahay inuu rasuul yahay. Sabab Qur'aankan bulaqadii iyo fusaxaa'ul carab oo dhan ay la iman waayeen oy faseexadiisa ay ka yaabeen, haddii uu la yimid qof aaban laba beyd ama laba qaafiyo shicira dhihi karin, maxay ku tusinaysaa? Balaad markaa fikirto idinku, tusaale ahaan ninaan Ingiliish hal erey ka aqoonin oo la wada ogyahay inuusan weligii baadiye gelin, Ingiliish meel lagu aqrinba maqal, hadduu intuu mimbarka soo istaago British English inoogu khudbeeyey, maxaynu dhihi lahayn? Waa min aayaat illahi, soo mucjizo wey ya mucjizo adduunka dhan baa laga sii dayn lahaa, mucjiza la arkay un baa la dhihi lahaa, sooma? Carabta marka nebigu dhex joog way yaqaaneen, gabayaa ma ahayn, shicir hal xaba kama aqoon. Haddana wuxuu la yimid Qur'aan carabi ah oo sistamku u qoran yahay iyo nidaamku ka hadlay marka la fiiriyo, xitaa shucaraa'u lcarab kuwa ugu fasiixada badnaa aysa hal suurad la iman waayeen, oy bannaankaa fadhiisteen oo war waxaan ku ka keenay. Idan waxaa laga fahmayaa ninkan mar hadduusan shaacir idinka agtiinna ka ahayn, Qur'aankana la yimid, dee waa maxay? Bal fikira oo waa rasuul, waa waxyi waxan saasaa laga wada. Wamaa callamnaahu shicr. Nebigu gabay ma aqoon, laakiin gabay dad kala qaadeen ayuu ku halqabsan jiray. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad, waxay tihi: qiila, waxaa layidhi lahaa, ay lihaa, liCaaishata waxaa lagu yidhi: hal kaana, ma aha, rasuulu llahi, rasuulka ale, sala allahu calayh wasalam, yatamahalu mid ku halqabsada bishayin wax oo min ashicri, gabayga ka mid? Qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu nabigu calayh salaatu wasalaam yatamahalu mid ku halqabsada bishicri bni Rawaaxata, Cabdulaahi bni Rabaaxa shicirkiisuu nebigu ku halqabsan jiray, waa midkaa hoos inoogu qoran. Wayatamahalu, wuxuu nebigu ku halqabsan jiray oo kale, biqowlihi Darafata bnu lcabd, ninkaa isaga mucallaqaad ku jira, hadalkiisii uu yidhi: wayaatiika bilakhbaari maa lam tusawidi. Yacni wuxuu ahaa: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari maa lam tusawidi. Yani nebigu hadalkaas ku celcelin jiray waa maxay? Satubdii laka alayaamu, maalmaha waxay kuu muujin doonaan oy kuu daahirin doonaan, maa shay kunta aad ahayd jaahilan midaan garanayn. Wayaatiika, waxaa kuu iman, bilakhbaari, akhbaarta waxaa kuula iman, man qof lam tusawidi aduu aadan lacag siinin. Maalan soo magaala hadda ma joogno, meediyaha iyo waxaan la dhegaysanay iyo dadkan kule Soomaaliya waxaasaa ka dhacay, Maraykanka saasaa la yidhi, heblo xaggaa ka dhacay, ma wax kharashaad ku siisaa inay war ku keenaan? Maya. Ninkii marka iska fadhiya meeshiisa oo iska joogi magaaladiisa, shaacirkan wuxuu leeyahay maalmaha uu ku dhex jiray ee uu ku nool yahay ayaa wuxuusan garanayn u muujinaya oo dadka u sheegaya wixii waddan ka dhacaya dunida. Waa midda labaadee, qof uusan xoolana siinin, uusanna mushaar ku siinin, ii wari oo warka ii soo uruuri, ayaa warka o dhanba u keenaya. Waa ka adoo masaajid ka fadhiya siyaasadda laga sheekeynaya, Farmaajaa ka yidhi, hebel baa xagga ka dhacay, fulaan baa sidan yidhi, hebel baa xagga madaa u dirsaday? Inaad waxba u dirsanin baa maanta dhankaaga warramaya dunida, adiguna waad ka dhuri. Soo marka warkii oo dhan ma haysid ba adoon lacagba ku bixin. Saas wey marka. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxu Abu Hurayra qala wuxu yihi rasuulu llahi, rasuulka ale, sala allahu alayh wasalam: ina asdaqa kalimatin, weedh midda oogu saxsan oogu runsan oo qaalaha u yidhi shaacirun, nin gobaya, wa fii riwaayatin ashcaru kelimatin, kelime midda oogu shicirsan taasoo takalamad ay ku hadashay bihaa iyada alcarabu, carab, waa kelimatu Labiidin, ninkaa Labiid la yidhaahdo weedhiisiiyo ereygiisa waa uu yidhi: alaa kullu shayin maa khala allaha baailu. Hadalkaasuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: alaa hoy dadow, kullu shayin, wax kaste oo maa khala allaaha, alla ka soo hadhay, baailu, baail waa. Wax kastoo Ilahay ka soo hadhoo la caabudo waa wax baatila, cibaadadiisa waxba ka jira. Ninkaasina shaacirka ah hadalkiisaasaa nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay waslam ugu saxsan wax hadalo lagu hadlay. Wakaada wuxuu ku dhowaaday Umayatu bna Abi Salt an yuslima bu nebig sal sl inuu islaamo. Ninkan dhaho Labiid soos naga qabanay magaciisa waxaa la Labiid ibnu Abi Rabiicata Alcaamiri. Ninkan wuxuu ahaa, waa islaamay, kaana shariifan fi ljaahiliyati wa fi lislaam. Waxay dhahaan culimmadu wuxuu dhintay sanadu markay ahayd 41dii hijiriyada, cimrigiisana wuxuu ahaa 140 sano. Wuxuu ka mid ahaa marka dadkii shucaradii carbeed iyo raggoodii fusaxada ahaa ee aad shicirka u yaqaanay. Marka waxaa la yidhaha qisada cajiibka waxay ahayd, markuu islaamay wax shicira muusan qaadin islaamnimadiisii wixii ka dambeeyey. Markii la warniyo nin gabayaadeed waagi hore markaa islaantay maxaa juuqda u gabtay, wuxuu yidhi: yakfiini alqur'aanu, Qur'aanka igu filan. Gabaygii soomahin buu yidhi af carabi sajci iyo nidaam laisku adiye qaafiye iyo wax uun soomayna, waar Qur'aanka iga filan. Fasiixada Qur'aanka iyo macnaha uu ka hadlaya aakhriya adduunba isagaa igu filan, isagaasaan xifdinayaa. Ninka la dhaho Umayat bnu Abi Salt, uu sheekhu uu nebigu leeyahay wuxuu ku dhowaaday inuu islaamo. Horta muusan islaamin, inkaar qabuhu ma islaamin, waa reer Daa'if, waa reer Bani Thaqiif buu ka dhashay. Nimankii Daa'if degi jiray Xajaaj uu ka soo jeeday ayay isku reer yihiin. Xitaa xilligii Beder waa noolaa, nebi sal ly slam dagaalamay. Waxaa la sheegaa xitaa Beder nimankii lagu dilay mushrikiinta ahaa inuu borordiiq u sameeyey, gobay dheer oo borordiiqa oo uu leeyahay nimankaasi waa la iska laayay, rag khataray ahayd uu leeyahay. Laakiin akhiiran yacni waxaa la yidhaahdaa isagoon islaamin oo waxa uu xilligii markii la furanaya Daa'if, ghaswatu Daa'if, isagoon weli islaamin xilligaasuu dhintay. Ninkan gabayadiisa haddaad dhegaysataan, qof muslimaa qaaday maahane qof mushrik waxaa maba qaadi karaa isleeda. Yacni siduu Ilaahay u weyneynayo oo tawxiidka uga hadlayo oo rubuubiyada uga hadlayo oo Ilaahay uu ammaanayo, nebigu gabaygiisa aad buu u jeclaa sal lla ly slam. Marka wuxuu yidhi ninkaasi inuu islaamu sigay buu nebigu sal ly slam hadalkiisa marka la fiiriyo. Can Jundub ibni Sufyaan Albajali qaal wuxuu yidhi: asaaba waxaa asiibay xajarun dhagax ayaa isbica rasuulillaahi, rasuulkii Alle fartiisa asiibay. Farta lugta miyaa mise gacanta garamayo ayaa nebiga dhagax baa, cafwan, waa midka lugta waay, midka farta lugtuu nebiga dhagax ku turunturooday. Fadamiyad, markaasay dhiigtay. Faqala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: hal anti ilaa isbicin damiiti fii sabiili illaahi maa laqiiti. Hadalkaasuu nebigu ku celinaya. Marka nebigu wuxuu yidhi: hal anti faray ma tahay ilaa isbicun far mooyaane taasoo damiiti dhiigtay, walxaal maa laqiiti waxa ay la kulantayna fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ay kula kulantay. Yani isagoo nebigu socdoo mujaahid ah ayuu dhagax ku turunturooday, markaasay dhiigtay. Marka wuxuu xanuunkaa laysku dhaafiyaa moogtahay gabayga. Nebigu markuu xulay sal ly slam, wax maxaa tahay far dhiigtay baa tahay oo Ilaahay dartii u dhiigtay gabayga. Marka asalkiisa waxaa iskale Cabdullahi ibnu Abi Rawaxa, Cabdullaahi cafwan ibnu Rawaxa ayaa iskale dhahan culimadu hadalkaas. Hal anti ilaa ereyga isbic waa muhallathu alhamzati walbaa. Fiiri, hamzada saddex xarakaa saari kartaa, i waad dhihi kartaa, is, us, as. Ba'da caynta ka horeysana saddex xarakaa saari kartaa, bic, bac, buc, midkaa rabto. Marka haddaad tidhaahdo isbac waa sax, usbuc waa sax, isbic waa sax, asbac waa sax, mid walba way adag tahay qof inuu kelimadan ku laxniyo oo ku gafo. Can ilbara bni Caazib qaala wuxuu yidhi, qaala lahu, qaala wuxuu yidhi markii Bara, qaala wuxuu yidhi rajulu nin baa wuxuu ku yidhi lahu Bara: afarartum miyaad cararteen niman yahow can rasuulillahi, rasuulka Alla miyaad ka cararteen, yaa Abaa Cumaara, Abuu Cumaarow, nebiga miyaad ka cararteen ghaswatu yani soo sheegay Xunayn, yowm alhawaasin? Faqaal len Qur-aankaa sheegay wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum, Ilahi muxuu yidhi? Falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxubat, maxaa ku xiga? Uma wallaytum mudbiriin. Marka ninkan wuxuu leeyahay Qur'aankii baanu haynaay, nebiga miyaad ka cararteen maalinkaas? Faqaala wuxuu yidhi deetana: laa, may, annagoo dhan buu ka wadaa, laa jamiican, annagoo dhan maanan cararin. Wallaahi baan ku dhaartay maa wallaa ma uusan jeesanin rasuulullahi, rasuulkii Alle sala allahu calayh wasalam, walaakin ee wallaa waxaa jeesaday sarcaanu nnaasi, dadka kuwoodii hordhac ahaa ee iyagoon waxba iska fiirsan meel walba dalaq iska odhanayay. Sarcaan waxaa la yidhahdaa dadka iska jubaysan ee intay markaa soo islaameen waxaa weeye iska xurqaysan ee tabliiqa xurqada isticmaalee jubaysan ee meel walba intay orod ku galaan haddana orod kaga soo baxa. Markii rasaasa hoos loogu dhigay soo ma jiraan, ciidanku waa laba moogtahay. Niman raggii hore ee maaragtay khatartahaa ka soo hadhay sida gacaankii Siyaad Barre oo xabadda yaqaana iyo niman hadda la tababaray oo xabadda dhawaaqeeda ku cusub yahay. Marka ninkii dadkii hore ka joogay xabadda markuu maqal dhawaaqeeda dhan ka dhacaysu fahmi moogta, meel buu fadhiisani. Laakiin ninkii cusub wuxuu moodina isagun ku dhacayso, hore inbuu carari, gadaalunbuu ordi. Marka wuxuu yidhi nimankii degdegayay marka horeba saxaabada waaweyn hor ordayey kuwaasaa cararee, nebigu iyo raggii waaweynaa ma jeedsanin mana cararin. Wuxuu yidhi talaqatum waxay kala hor timid Hawaasinu, ree Hawaasin, binabli, gamuun iyo leeb. Niman waxay ahaayeen la yaqaano Carab oo waxay caan ku ahaayeen leeb ay ganaan lama gafi jirin. Marka nebiga iyo saxaabadiisoo intay Maka ka soo baxeen, markii la Maka furto kadib way waadi waxay sameeyeen nimankan tactic cajiibo. Waxaa la rabay moogtii in loogu tago qaryadooda meel u dhow. Intay ka soo tageen meeshay deganaayeen ayay waadi la yidhahdo Xunayn, meel tog ahaan oo weyn oo gol ahaan ah ayay galeen. Markaas haddana waxay sameeyeen, waa niman waxaan dhib badan, xoolahoodii oo dhan ka udhih iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiina waa soo kaxeeyeen. Markaasu waxay sameeyeen ilmihii iyo xoolihii carruurtoodii, carruurtiina waxay istaajiyeen waadiga dhinaciisa kale isugu keeneen. Waxay dhaheen ninkii carariyow ilmahaagii xoolahaygu kuwaaye ka carar.
Oo nin ilmihiisii iyo xoolihiisii gadaal laga istaajiy miyaa cararaya? Xaguu carari? Ile markaa caris waxaa la rabaa meel u fakata, moogtahay. Haddaa fakata ilmahaagii xoolahaagii la qaaday. Xaggana ilmihii xoolihii bay istaajiyeen. Markaasay waxay u galeen meel aan innaba laga filayn inay bini aadan galo. Marka nebiga saxaabadoo socdo, ciidankii oo socdo oo islada meeshan gooya, unbaa hal mar sida roobkii unbaa loo dhiibay. Markaase dee raggii hore ee baasha xanuunkeeda ku dhacday ee arkay ragga duulaya ayaa nin walba intuu faraskii ka booday ama isla majiiray ayuu cagaha wax ka dayey. Markaasaa nebigii iyo saxaabadii la jiiray. Wuxuu yidhi warasuululahi, rasuulka alena sala allahu caleyh wasalam, calaa baklatihi, baqashiisa korkeeduu maalinkaa ku sugnaa. Wa Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibni Cabdilmuddalib, waa nebiga ina adeerkii, walaalkii, yani nebiga aabbihii waa Cabdullaahi ibnu Cabdilmuddalib. Ninkan waxaa dhalay Xaaris ibnu Cabdilmuddalib, waa ilma adeer. Wa Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibnu Cabdilmuddalibna aakhidun mid haya uu yahay bilijaamiha, baqasha yacniise hoggaankeeda. Wa rasuululahi, rasuulka anana sal allahu alay slam, yaquulu uu leeyahay, baqashii baa rabta inay fakato, yani nebiga horay buu caydhinayaa, meesha uu ka soo dhacaya gamuunka iyo leebka ay gaaladu jireen ayuu nebigu u garaacaya, uu leeyahay siid ahaan socotay inuu galuu rabaa. Ninkaana waa celinaya, wuxuu leeyahay ka joog, ka joog, ka joog, meeshaa geli waa ku dhimanaysa, saasuu leeyahay. Rasuulka ilahina wuxuu leeyahay ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Hadalkaasuu nabigu ku celinaya sal slam. Ana anigu annabiyu nebi baan ahay, laa kadib, beenna ma aha. Ana anigu ibnu Cabdilmuddalib, Cabdulmualibkii Qurayshoo dhan xukumay ee laga hibaysan jiray geesigaabaa dhalay, saasuu nebigu leh sal alay slam. Marka dhanna nebi baanayo ilahay xaggiisa laga xoojinayo oo mu'ayad min cindi illaahi, dhan haddii bini aadamka caadiga laga hadlana nin geesi geesi dhala ay dhalay, saasuu nebigu lehy sal ly slam. Xaggee marka ani fulaynimaysi mari siidaa waryaa baqasha, saasuu nebigu leeyahay. Can Anasin, marka wakaa nebigii isagoo gabay qaadayo oo laakiin gabayga isaga male, isagu male gabayga. Can Anas radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala, waa galay, Makata fii cumrati alqadaa'i, cumradii loo yaqaanay cumrat alqadaa, cumradii soo qadaynta, waa kii nebigii saxaabadiisa ay soo cumraysteen cumrat alxudaybiya, oo meeshii waa kii loo diidi jiray inay cumraystaan oo sulx Xudaybiya dhacay, nebiga sanadka dambe soo noqday lagu yidhi. Sanadii dambe marka cumradii dhacday sanadii toddobaad ahayd baan jeclahay, dayn daakirada khiyaan ayay ahayd. Ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala, waa soo galay, Makata fii cumrati alqadaa wabni Rawaaxata, iyadoo Cabdullahi bni Rawaaxana yamshi u soconaya bayna yaday nebiga hortiisa, walxaal huwa isagu yaquulu uu leeyahay hadalkan marka Cabdullahi bni Rawax uu leeyahay: khalluu baneeya bani lkufaari, gaalada carruurteediiyey, can sabiilihi, nebiga jidkiisa banneeya, kab leexda uu leeyahay, hor istaagine. Alyowma maanta ayaan nadribkum idin garaacayna calaa tanziilihi, ay liajli tanziilihi, waxyiga soo dejintiisa nebiga lagu soo dejiyey awgii. Oo waa maxay? Dee maadaamuu nebigu yahay mid waxay lagu soo dejiyey, amarkiisaanu qoorta idinkaga garaacaynaa. Haddaad nebiga saa xaggiisa ugu jeesataan uuna amro waan idin laynaynaa. Darban garaac baanu idin garaacaynaa, yuziilu suulinaya alhaama qoorta can maqiilihi, meeshiisa ka suulinaya oo qoorta goynaya wa oo wayudhilu halmaamsiinaya alkhaliila gacalkii can khaliili gacalkiisii kale. Walle taan idinku dhignin baa maanta nebiga hor istaagtaan, taan idinku dhignin la yaabi doono, saasuu ka wadaa. Faqaala wuxuu yidhi marka deetan Cumaru lahu libni Rawaxata, wuxuu ku yidhi: ya bna Rawaaxa, waryaa ina Rawaaxe, saasoo kale waay. Abayna yaday rasuulillaahi, hamsoo soo qadar, abayna yaday rasuulillahi, ma rasuulka ilaahi hortiisa, wa fii xarami illaahi, ma ilaahay beytkiisa ayaa taquul odhanaysaa shicra gabay? War ma nebiga hortiisa iyo kacbadii baad gabay ku qaadaysaa buuri. Faqala wuxu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: khalla canhu, daa yaa Cumaru, Cumarow, falahiya abyaadan uu qaadayo ayaa asracu deg deg badan fiihim kuwa ayagaa dhibidooda min nadxi nabli, gamuun in lagu rusheeyo, yacni in leeb lagu rusheeyo sida biyaha waxa uga daran uga xanuun badan buu nebigu yidhi sal allahu calayh wasalam. Abyaadda uu qaadayo ay maqlayaan ayaa dhibayso nebi sal waxaana idinka tari karin ee faraha ka qaad. Can Jaabir bni Samurata radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi: jaalastu waan fadhiistay annabiya, nabigaan la fadhiistay sal allahu alay waslam akthara min mi'ati maratin, 100 jeer in ka badan. Wa kaana waxay ahaayeen asxaabuhu saxaabadiisu yatanaashaduuna kuwa tiriya ashicra gabayga, wayatadaakaruuna isxusuusiya ashyaa'a arrimo oo min amri aljaahiliyati, xilligii islaamka uusan iman arrimaheedii ka mid ah. Walxaal huwa nebiguna saakitun uu aamusan yahay. Wa rubamaa waxaa dhici jirtay mararka qaar tabasama inuu muusado nebigu macahum la jirkooda. Iyagaa sheekaysanaya, maalinkii hebel ma garan, maalinkii hebel sidaa samey, maalinkii kan la samey, markaasa gabay baa la qaadaya, hebel ku dhufaaye, kaasuu leeyahay ka sii daynaya gobol.
Adigana noogu dhufo. Nebiga dhex fadhiya, ma inkiray nebi sal alay slam shib. Mararka qaarna waxyaale intay sheegaan qosala ayuu loo qoslaya nebigu sal la muusoonaya, bidaliil inuusan nebiga diidi jirin gabayga, inuusan gabayga diidi jirin. Can Camr bni Shariid can abihi qaala wuxu uhi: kuntu waxaana ridfa nabiya, nebiga fangalkiisa, nebigaan la saarnaa hasha. Faanshadtu, deetana waan tiriyey, mi'ata qaafiyatin, 100 beyd baan tiriyey qaafiya oo ka mid ah min qowli Umayata bni Abisalt Athaqafi, ninka Umayat bni Abisalti la odhan jiray reer Thaqafi, gabaygiisii ka mid odhahdiisa. Kulamaa markastoo anshadtuhu aan tiriya beytan beyt, qaala liya nabiyu, nebigu wuxuu igu yidhaha sal ly slam: hii haye, saasoo kale wey. Maxaa lihi jira gabaygeena marka uu qof tirinayo? Hee, soo maa? Markuu qof uu beyd qaadayo, qof baa jira, soo ma aha, u jiido oo u marxabaynaya. Marka nebigu wuxuu odhanayaa hii haye, saasoo kale wad gabaygu la jebinaya. Xataa anshadtuhu, ilaa aan tiriya mi'atan, 100, yani beytan buu jeedaa beyt. Faqaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal ly slam: in kaada, inuu shaniya, kaada wuxuu ku dhawaaday ninkaa liyuslima inuu islaamo dheh. Ninkaa wuxuu sigin nebigu waxaa tiriye aan arkaya mucjisada ah ee Ilaahay ammaantiisa ah inuu islaamo isu sigtay, laakiin ma islaamin, nasiib dar. Can Caishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaana wuxuu rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, yadacu mid dhiga lixasaan bni Thaabitin, Xasaan ibnu Thaabit shaacirkii nebiga ayuu mimbaran dhigi jiray fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisu mimbar u dhigi jiray, kanoo kale ayuu nebigu u dhigi jiray. Yaquumu, mimbarkaasoo yaquumu istaaga, calayhi isaga korkiisa, qaa'iman ay qiyaaman, istaag buu ugu istaagi jiray. Yani mimbarka marna waxaa loo dhigaa in lagu fadhiisto, marna in lagu istaago. Marka nebigu mimbar buu u dhigi jiray, weliba uu ku istaagay istaag si dadko dhan u arkaan. Yufaakhiru, isagoo ka faantamaya, can rasuulillahi, rasuulka alle xaggiisa sala allahu calayh wasalam. Aw amase qaale wuxuu yidhi yunaafixu, isagoo difaacaya, can rasuulillahi, rasuulka alle xaggiisa sala allahu alayh wasalam. Gaaladu ka difaacaya, gabay markay soo ridaan, afarixun markay meelaha ka soo tuuraan buu wuxuu ka sii daynaya aan laarabun la maqal. Hadda ka hor waxaa dhacday, nebiga waxaa u gobiyey nin ay isaga isku nasab yihiin, laakiin labadooda hooyo, aabbihii isaga iyo ninka kale aabbihii ayaa kale hooyo ahaa. Markaasuu nebigu gabaygiisiibaa yaa dhibay, waryaa u jawaabaya buu. Markaasuu yidhi: Xasan, anigaa u jawaabaya. Nebi wuxuu yidhi: warniyo ma kala taqaan ninkan maadeer baan nasabka annaga ama aniga caydaa intaasee leedahay cay ama reer Bani Haashimi annaga buudka nala dulmartaa buu yidhi. Marka Abubakar buu yidhi, wuxuu ku yidhi: Abubakar oo adaa nasab si fiican u yaqaanee oo qabaa'ishiyo jifooyinka wax lagu kala duwan, ninka intaad la fadhiisato balbar nasabkanaga iyo ninkan iyo si uu u karbaasho, annagana uusan noogu soo leexan. Ilaa ninku hadduu nin kala caayayo uu awowaagii afaraadlahaad ku tuuro, waa laydin wada caayay, soo ma? Marka Abubakar baa la fadhiistay, uu ku akhriyey. Marka wuxuu ka helay marka bointi oo ninka hooyadii inay addoonahay. Mar gabaygiisi u wada wuxuu yidhi: wa ummuhu lcabdu, hooyadaadii addoonteed u sheeg buu yidhi. Waa sidaa, wa ummuhu lcabdi, saas wa ummuhu lcabd. Nabiga aad buu ugu farxi jiray ninka la dhaho Xasaan gabaygiisa, aad buu nabigu u jeclaa sal lla slam, u marxaboon jiray. Wayaquulu, wuxuu nabigu odhan jiray sal alla alay wasalam: ina Allaha alla tacaala sarreeye yu'ayidu, waa xoojiyaa, Xasaana biruuxi lqudusi, Jibriil buu ku xoojiyaa. Ruux lqudus waa Jibriil. Maa intii yunaafixu uu difaacayo, aw amase yufaakhiru uu ka faantamaya, can rasul, rasuulka alle xaggiisa sal alla alay slam. Intuu aniga ifaaninayo oo nabiga uu bumbuuninayo ama uu caylay soo caayo u jawaabayo, iga difaacayo, nebigu wuxu uri sal alla alay slam, ilahi wuxuu ku xoojinayaa malkul Jibriil. Oo waa maxay? Yacni carabkiisa waxaa loo fududaynayaa, ereyba ereygu ka cajiibsan yahay. Jibriil baa yaa marka Allah subxana wa tacaala halkaa inoo jooga. Xadiidu Umu Zarcin waa dheeryahay, marka halkaa inoo joogo, wallahu aclam.